Maamulaha dekeda Berbera iyo ku-xigeenkiisa oo weeriya maamulaha kasamka magaalada Berbera, kabtanka markabka Leyla kuligiisa iyo weliba dad kale oo ganacsata ah ayaa maanta si jaraa'id oo ay qabteen waxa ay si kul u cambaareeyeen falalkii waxshimada lahaa ee ay burcadbadeedii afdubatay markabkii MC Leyla ay kula kaceen, isla markaasina ay ku billiqaysteen badeecadihii markabka saaraa. Maamulaha maamulka dekeda iyo kasamka Berbera waxa ay aad wax la yaab leh ay ku tilmaameen falalka foosha xun ee billiqada iyo burburinta isugu jira ay ragga markabkaasi afduubtay ay kula kaceen badeecadihii markabka saarnaa, waxaana ay sheegeen inay tahay waxaan loo dul qaadan karin oo ka fog soomaalinimada iyo islaamnimadaba.
Markabka waxaa gaaray khasaare aad u weyn xoolihiisa ahaa. Si waxishnimo ah oo ibniaadamnimada ka baxsan ayaa loo furfurtay baabuurtii, badeecadii bagaashka ahayd iyo wixii saaraa oo dhan. Waxaa halkan yaalla oo arki doontaan baabuurtii laankurisarada ahaa, basaska ahaa oo intoo lagala baxay afartii taayirba, khubosiyadii, daynabadii, matoorkii iyo baabuurtii yaryar oo daaqadihii iyo muraayadihii la jajabiyey, dharkii oo meel walba daadsan, dharkoodii ay gashanaayeen oo intay bixiyeen ay yaallo ayaa laydin tusi doonaa. Khasaare xun oo inuu wax xishoonayo ibni aadami aanay samayn karin, kii waa inay ummadda ogaataa inay dadkaas yihiin dad aan dhaqan iyo xeer iyo walaalnima midna inaga dhaxay.
10-kii bishii labaad ayaa markabkan Salaale agteeda laga qabsaday. Markii ay isu sheegeen inuu gobolka Berbere u sido badeecadda uu sido, wax tixgelin oo ay sameeyeen ma jirto. Waxa weeye reer Boosaaso jaar baynu nahay, islaam baynu nahay. Shan meelood ayay alaabtii markabkaasu sida kula degeen oo ka mida Puntland. Hobyo oo keliya ayaa diiday in shay lagaga rogo. Way mahadsan yihiin reer Hobyo, Foocaar, Baargaal, allahuma salli calaa Maxamed, Hulcaanood, intaba alaabtii waa lagula degay. Dukaamada ku yaalla carrama jeertaan oo dhan ayaa alaabtii markabkaas aqir loo guray oo baleeqaysanayay, oo aan darisnimo ahayn, islaamnimo ahayn, wax loo soomaalinimo ahayn, wax loo dulqaadan karana maaha. Maalin walba gaadiidka Majeerteen iyo ama Puntland oo iyagoo caariya ayay noo yimaadaan. Waanu tabantaabinaa, waanu hagaajinaa, waxbaanu u qabanaa, wixii khidmada lagu leeyahay baanu ka daynaa. In bini'aadanimada noocaasa ay nagula kacaan waa waxaan loo dulqaadan doonin. Baabuur quraa la isku dilaa, beeluhu isku dilaa Soomaaliya. Maanta inay intaasoo baabuur mid walba furfurtaan, in wixii bagaashda ay gurtaan, waxaan lagu dulqaadan lama.
Inka burcadbadeed iyo reer Boosaaso horaa looga hadlay. Annagu Boosaaso waxaan jeclay inay deked Soomaaliyeed oo aan jaarnahay ahaato, oo Soomaali meesha joogto marka hore waa isku mid uun, waa isku af, waa isku diin, laakiin imika dowladaha la kala yahay oo waa tii la kala tego. Xumaantana maanta Majeerteen ka soo muuqatay, Boosaaso ka soo baxay. Waxyaalaha markii hore waa lagu kala tegey ee Soomaali kala kaxeeyin bay ka mid tahay. Iminkana reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in dhac iyo dhac foolxun oo aan meelday lahayn oo magaalooyinka, tuulooyinka iyo xeebaha ku yaalan Majeerteen leeyahay, alaabtii lagula degay ay ka buuxdo, ay dhacday taas. Inamada burcadbadeed oo kale kuma filna, kuma sina arrinkaas. Marka waxaan u sheegaynaa arrinkaasi kulley dee gudubteeda iyo wixii Soomaalidu waxba kuma kala hadha, waxba lama kala tagtee.
Badeecadaha markabkaasi saarnaa oo u badnaa bagaash iyo gaadiid ayaa inta badan gaadiidka waxaa ka muuqata burbur, iyadoo ay sidoo kalena fururtay mashiinada iyo taayirada iyo qaar badan oo kamida gaadiidka ay muraayadahooda dhulka ay yaalaan. Markabka dhexdiisana waxaa ka muuqan yaalla badeecado fara badan oo la billiqaystay oo la sheegay in ragga burcadbeedda markabka ka afduubtay ay gurteen badeecadihii markabkaasi saarnaa. Waxa ay dadka aad ula yaabeen sida caydnimada leh ay burcadbadeedda markabkaasi afduubatay ay u billiqaysteen badeecadaha markabkaasi saarnaa noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxa ay dadku ay isweydiinayaan haddii ay raggu ay sida maafiga madax furasho ay ka qaateen markabkaasi, haddana sida dacofinimada leh ee ay u billiqaysteen badeecadihii dushiisa saarnaa.
Taasi waxa ay kutusaysaa caydnimada iyo aqoon darrada haysta ragga markaasi afduubtay, taasoo dad badanna ay u arkaan inay burcadbeedda lafteedii ay ceebayeen kuwaasi. Cabdisalaan Xariir.